Waa dhici kartaa ciidanka qaarkiis in dhibaato laga soo sheegtay oo dadka jidka maraya u yeerayeen, taasna tallaabo cad baanu ka qaadaynaa. Cid loogu dulqaadanayo malaha. Askari dambe oo mataqaanaa afcaashaa ku kaca oo nugu dulqaadanayna malaha. Hadda kadibna askariga qabsan mayno, askariga qabsan mayno. Waxaanu qabsanaynaa sarkaalka madaxda u ahaa xilkiisa ku waayay. Uu ugu horeeyo xalay degmadii shilka ka dhacay taliyahadii xilka waa ka qaaday. In dadkuna sidaa u ogaado, kii dilka geystana waa xiran yahay, taliyihiina xilkii waa laga qaaday. Taa waxaanu u samaynaynaa inaannu ummadda u sheegno inay muxuu ahaa aanan raalli ka ahayn, aniga iyo saraakiisha la shaqaysa iyo madaxda iga sarrayso madaxweynuhu ugu weyahay, inaan raalli laga ahayn in dadka dhibaato loo geysto, oo dadka loo sheego, askarta loo sheego waxa waajibaadkooda oo la rabo inay fuliyaan. Oo muxuu ahaa waxaan rabaa dadka ka codsanaya, dadku hadday afuraan oo salaadahooda tukadaan inay guryahooda joogaan. Caafimaadkeennaa ku jira, cudurkan laga wada cararay baa ku jira. Waa idinka codsanayaa ninkaan dan weyn lahayn oo ama farmashiya ama subermarket ama cunno go'day aan u soo baxaynin inuu gurigiisa iska joogo, oo si aan cudurkaani noogu faafin. Dadweynaha waa ka codsanaya inaynana muxuu ahaa gacan naga siiyaan. Haddana annagoo fulinayna amarka madaxweynaha oo aniga iyo guddoomiyaha gobolka haddaa noogu yeeray, bandowgii waxaa lagu celiyey 2 sano. Wuxuu hadda kabacdi ka bilaabanayaa 2da sano, wuxuuna ku egyahay 5ta subaxnimo. Dadkana waxaa loo ogol yahay hal hal iyo laba labo inay muxuu ahaa waddooyinkooda u maraan. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan booliiska. Booliisku waa kuwa habeen iyo maalin u soo jeeda, danihiinna u soo jeeda.